Yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed iyo intii kale oo caqli leh oo Rabbi subxaana wa tacaala caqli yaa kuwa maaragtay caqliga leh, yacni u saaxiibka ahow iyo culimodiinkow, war waxaan leeyahay gacmaha isqabsada oo kaca. Maalintii dhowto bayaanka culimmada ka soo baxay waad maqlayseen. Wardadow iskaashada oo kaca oo mataqaanaa dadkan waddanka ha laga qabto oo ummadda Soomaaliyeed midnimadoodii iyo dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii ha lagu soo cesho. Waxaan maamuladoo la samaynayo waxba tari waaye. Waxay noqdeen qabiil qabaa'ilo ayagu hubka isu samaystay oo hadda markay doonaan isku laynaya, markay doonaana maamul sheegta. Waxaa arkaysaan odayaal baa ku kala dhex jira, maalin walba odayaal baa fadhiista. Meeshan qaran baa loo baahan yahay. Meel oday ka taliyo dowlad ma noqoto. Oday meelu ka taliyo oo la yidhaahdo oday waxa weeye oday meel odayaal ka taliyaan waxba ayaan maaragtay la soo sheegin. Maamulada maanta ugu fiican odayaal baa u taliya, niman koofiyada leh baa u taliya. Qarankaana uma baahan. Qarankan wuxuu u baahan yahay dowlad buu u baahan yahay. Dowlad waxaa loo baahan yahay ummaddeedana toos u hogaamisa, shareecadda islaamkana dee 99% shareecadda islaamka ku dhaqanta, 100% shareecadda islaamka ku dhaqanta. Haddii yani waxa inoo diidaya anugu maba garanayaba. Reer galbeed iyo dowlado shisheeya waxay leeyihiin sharciga islaamka. War sharciga islaamka nimankan wejiga duuban ma leh. Sharciga islaamka nimankan wejiga duuban ma leh. Sharciga islaamka inaga dhan buu inoo wada quseeyaa. Sharciga islaamku ummadda Soomaalida dhan wada quseeyaa. Waa waxa aniga aan aaminsanahay, qof dadka inta islaamka ummadda Soomaaliyeedna ay aaminsan tahay wey. Meel kale oo maanta loo raadin kara ma jirto. Waxa weye waxaan leeyahay midnimada iyo sharafta iyo karaamada waxay ku jirtaa qarannimadii iyo dowladnimadii lasoo cesho. Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maleeshiyaadka ah ee qabaa'ilada maaragtay u kala safan, waxaan leeyahay waxaa dantu idinku jirtaa inaad dowladdiina, ciidamadiina isku dhafka ah aad ka qayb gashaan. Sababta waxaa weeye askari baad noqonaysaa, xaquuqdaad baad helaysaa, gurigaagii baad helaysaa, darajadaadii baad helaysaa, biilkaagii baad helaysaa, mushaarkaagii baad helaysaa. Maanta waxa weye qabiil baad u dagaalamaysaa, daawo ma lihid oo haddaa dhaawacantid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Halka kan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo rajadii baa soo noqotay. Waxa weeye rajadii baa soo noqotay. Xisbiga Nabadii Nolol, sidaad ogtihiin, xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagaga adkaaday doorashadii, xisbigu waxa weeye siyaasaddiisii dalka Soomaaliya boqolkiiba yani 50 waa laalaabay. 50na waxay ahayd yani taageerid wax mucaaradada la yidhaahdo oo ma ay samaynayn, sababtoo ah xisbigu waxa weye waa xisbigii nabadda iyo cadaaladda, waa xisbigii shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xisbi qabiil ma ahayn, xisbi ku samaysan caadifad iyo qurun iyo ummadda Soomaaliyeed kala fogeynteeda ma aysan ahayn. Sidaa darteed xisbigu wuxuu ahaa xisbi qaran buu ahaa. Waxa weeye intii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay waddanka hogaaminaysay xisbigu kama uusan hadlin waxyaalihii maxaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah, dowladda wixii talooyin oo la siinayey oo xisbigu uu siinayey, madaxweynuhu siinayey, afhayeenadu iyo maaragtay ay siinayeen, dhalinyarada xisbiga Nabadii Nolol ka tirsan ayaguna sidoo kale ka qayb qaadanaya nabadda iyo ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda mooyaane wax mucaarada ah oo lagula dagaalamaya dowladda hadda jirta ma aysan jirin, mana jiri doonto insha Allah biidnillahi kariim. Wixii dalka khatar ku ah khasab weeye dowladdu inay ka inay maaragtay madaxweynihii hore inuu ka hadlo, in xisbigu ay ka hadlaan. Sidaa darteed marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelino in xisbigii Nabadii Nolol xafiisyadiisii la furi, dib loo furi doono, dib loo asaasi doono, laga furi doono magaalada Laascaano, horena uu maaragtay ay u joogeen xubno ka tirsan ay u joogeen, in laga furi doono gobolka gobolada Puntland laga furi doono, koonfurta laga furi doono, xafiisyada boorka dib looga jafi doono. Awal Muqdisho xafiis waa ka jiray, Jubbaland sidoo kale laga furi doono, Galmudug sidoo kale laga furi doono, meesha la yihahdo Khaatumo State iyadana waa harti waa loo socdaayo, waa Laascano, meesha la yihahdo Hirshabeelle insha Allah bidnillahi kariim. Somalilandna adeed waxa weeye maadaama ay halkaas maamul aan ogolayn ka jiro, laakiin dad badan oo xisbiga ka tirsan baa noo jooga. Waxa weeye ayagana meeshoodaasaan ku salaamaynaa. Laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaba joogtaba, waxa weeye insha Allah bidnillahi kariim hadda sanad iyo barbaa waxay ka dhiman tahay xilligii maaragtay dowladdan waqtigeeda uu ku ekaa. Intaasna waxa weeye waa lasii saburaya. Shantaa bilood markay naga bilaabato, naga dhammaato, wixii ka dambeeya xisbigii Nabadii Nolol waxaa bilaaban doonta in xisbigu maaragtay Cid dadka xubnaha ku soo biiraya oo dib ugu soo biiraya. Waayahan waxaan arkaynay ninbaa waxaa la yidhi, ninbaa ninka ragga waxaa la yidhaahdaa, haddii maaragtay la yidhaahdo islaantaadii hore ninbaa guursaday oo ninkaasu wiilal badan bay u dhashay, caruur badan bay u dhashay, kaale iska arag waa barqooba haddii la yidhahdaba, waxa weye ninkaas waxa weeye niyadiisu ma fiicna. Laakiin haddii la yidhahdo ninkii guursaday nin xun buu ahaado, bahal eberkiisu ahaado, daandaan buu ahaa, haddii la yidhaahdo xoogaa maaragtay. Marka taa waxaan ka wadaa, kuma faraxsanin waxaa Xasan Sheikh iyo dowladdiisa maanta ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladdu meesha ay marayso kuma aanu faraxsanin. Wax badan oo ka qaldamayna waxaan aaminsanahay inay naga wada qaldameen. Wixii u hagaagay oo hubka cunaqabateynta laga qaaday, maaragtay ciidamadii shisheeye ah oo maaragtay aan ku xisaabtamaynayo, aanu gabagabo ugu xisaabtamaynayo, aan inay baxayaan rajaynayno, hadda dib loo cusboonaysiinayo. Hadda aan arkayna dowlado badan oo markii horeba aysan aan maaragtay haysan in maaragtay bisadii jiir la isugu keenay. Waxyaalo badan oo maaragtay qabsoomayna waa jiraan, waxyaalo badan naga qaldamana waa jiraan. 99%, laakiin qaladaad badan baa dhacay. Ciidanka qaranka oo meesha ka baxay, ciidamadii qabiilla ku kala biiray, dowladdii oo mataqaanaa siyaasaddeeda runtii aad u xumaatay, waxyaalahaas oo dhan waa ujeednaa. Laakiin waxaan rabnaa inaanu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqno mar walba dowladnimada iyo midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed hala ilaaliyo. Waa muhiim. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wada dhashay. Waxaan ugu baaqaynaa meel kasta oo dagaal ka socdo, waxaan leeyahay dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Waxa weeye dagaal hadduu faa'iido leeyahay, 34 samaad soo dagaalamayseen, waad soo aragteen faa'iidadiisa, waad soo aragteen khasaarihiisa, khasaaradiisa. Dadkii aad maaragtay qabiilka lagu taageerayo meesha wadamada ka noqonayay, madaxda ka noqonaya maaragtay dowladaheena iyo dowlad goboleedeena, wixii qabiil lagu keenaya waad garanaysaan. Maanta insha Allah bidnillahi xisbiga Nabad iyo Nolol wuxuu diyaar u yahay, horta xisbiga Nabad iyo Nolol wuxuu diyaar u yahay doorasho qof iyo coda. Xilligii Nabad iyo Nolol ay jirtay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa oo qof iyo cod uu ku dhawaaqayay, 95% shacabka Soomaaliyeed waxay isku raadsanayeen in qof iyo cod dhaco. Waxa diidanaa waxay ahaayeen qoladii burburis qaran ee xilligii isbahaysatay ee geela ku qalanaysay meeshii la oran jiray Minanaayo. Maantana intays haysta iyaga weye. Siciidani ka mid weeye, waxba annaga boor isugu kaay qarin. Axmed Madoobe ka mid weeye, Xasan Sheekh ka mid weeye, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaas tabliiqa noqday oo meel walba maaragtay le anigaa dhimanta ku haya, anigaa dhiman, anigaa dhiman, anigaa dhimanta ku haya ka mid buu ahaa. Sheekh Shariif ka mid buu ahaa. Dad badan baa meeshaas maaragtay kaararka isaga gubay. Mana ahayn in xisbiga Nabadii Nolol qardajeex waxa ku wada dowladnimo iyo ciidamo tarab tarab u imaanahayo oo xad dhaaf ah iyo military maanta quruxdiisii la ogaa imaanayay iyo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed iyo beeshii caalamka iyo dowladihii shisheeye oo dowladdaasu ay meel adag saartay, sharaf iyo karaamaa soo ifaysay. Sidaa darteed wax ka fiican baan keenana ma ahayne, annagaa dhiman bay ahayd, annaguna aan ku fadhiisanno. Haddee ma dowlad baad kulligood wada gaari kartaa? Intii ku fadhiisato tuubada afka la gasha maaha, intii kale baa haddana dhooban. Intii baa haddana dhoomana waxay leeyihiin waxaa kan anagu waxaana waa tuugo, waxaana waa magaciisi, waxaana waa cadow, waxaana waa war. Shalay soo idinkiis watay maaha, shalay soo idinkiis watay oo isku watay inaad xisbiga kan maanta sharaf iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ku waday oo maanta qof iyo cod maanta doorasho ay ku dhici lahayd oo ka takhalusayay dowlad goboleedyada. Runta markii laga hadlo, ummadda Soomaaliyeed dowlad goboleed waxba kama yaqaanaan. Dowlad goboleed dowladdii federaalka ee dhexe ka awood badan dowlad maaha, dowlad goboleed maaha ee waa dowlado. Ummadda Soomaaliyeed runta inay isu sheegtaa fiican. Waxaan dowladaha dan inooguma jirto, ummadda Soomaaliyeed dan uguma jirto. Laba mid: ummadda Soomaaliyeed ha tiraahdo anagu dowlad goboleedaan noqonayna, dowladaan noqonaynaa, dowladda waxaan iska diray, cid walba dowladdeeda ha dhisato. Sababta ah Jubbaland meesha ku biiraysa waa la yaqaana, waa diyaarsanta automatical ya Jubbaland ilaa iyo Gedo, gobolkaas dhan laidin sheegayo dhan madaxweyne Axmed Madoobe madaxweyne ka yahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay heshiin weydo oo ummadda Soomaaliyeed israaci weydo, meesha ku biiraysa waa la ogyahay. Dowlad goboleedyada kale ee dhismana waxay noqonaysaa meel baa laga xukumi doonaa, meel baa laga xukumi doonaayo. Marna iyagaa madaxa la isula dhacaya. Dowlad Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed dumana isu imaan mayso. Armay maanta fiicantaha dadka odayaasha iyo waxgaradka iyo sinimada iyo nabadoonada iyo dumarka iyo caruurta. Muxuu yidhi? Dumarka iyo caruurta qalbiga nabadda ka doondoona, jamadaha dagaalamaya oo damiya faaruudda, Dugsi male qabyaaladu waxay dumasa mooyaane. Cabdullaahi Suldaan Tim Caddaan nooga sii degay, dambi dhaaf Allaha siiye iyo darajo dheeraada, tixduu calanka ugu deeqay iyo dib heshiisiinta iyo daacadnimaday nafluhu ugu duceeyaan. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed qabyaalad iyo qurun iyo qashin iyo maamul qabuul loo dhisay, waxaa horumar laguma gaarayo. Laamigii hore oo Siyaad Barre, Allah naxariista, u dhisay iyo meelihii xarumihii dowladda u dhisay iyo meelihii baa laami xuna la isu marmariyaa. Intaasoo sano laamiye cusub iyo nolol cusub iyo magaciis cusub la dhisi maaragteen in magaalada meelo xunxun, laamiye xunxun maaragtay marka roob yimaado la taga mooyaane, waxyaala noocaas kale in ummadda lagu magaciisa lagu marar hibaabiye maaha. Meeshaan shacabka Soomaalida waxaan leeyahay dad ganacsato ah oo mataqaanaa oo nin walba gurigiis guryo qabyo ka yihiin oo gaajaysan oo dhibaataysan baa ku dagaalamaya, oo qoloba waxay leedahay maanta annaga weeye, maanta annaga weeye, maanta annaga weeye. Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuurka halkaa maalin walba taagan oo maalin walba qaylinaya baa maalin walba fiirsanaysaan? Ma Siciid Daniga leh mataqaanaa isagu shalay dagaalamayay oo wuxuu u dagaalamaya la garanay baad fiirsanaysaan? Ni Siciid Deni maanta to maamulkiisii maanta to maasha Allah, Puntland maanta meelaha ugu nabad badan bay ka mid tahay, walow dagaalla hadda qabiil qabiil waxa iska jiraan, laakiin saasoo ay tahay Somaliland sidoo kale saasoo ay tahay, haddii ummadda Soomaaliyeed aysan dib isugu soo noqon oo wanaagooda loo shaqayn, war maalin walba dagaalada tan iyo qaabka kan iyo shacabkii maaragtay waad garanaysaan, maalin walba waxaad arkaysaa maamulada yaacaya, qabiil qabiil baa loo hubaysanaya, ciidamada loo wataa oo nin walba maaragtay tiknikadii iyo saas loogu kala fadhiyaa. Maalintii laba qabiil isku dartana tiknikadii way kala baxaysaa, waa islaynaysaa. Soomaalina saas dan uguma jirto. Waxaan leeyahay dowladda hadda jirta wax badan bay kharibtay, laakiin annaga hadda xisbigii iyo nabadii nolol inuu maanta burbur Soomaaliyeed ka qayb qabto iyo kaleeto Soomaaliyeed ka qayb qaata ma rabnee. Waxaan rabnaa in kolley haddii hadda xisbiga uu soo laabto sida la isugu keeni doono oo maantayto ciidamadaas maantayto kolley waxay u baahan tahay juhdi badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka midaysan tahay u baahan tahay. Maanta madaxweyne soo noqday iyo madaxweyne keli iyo yani shakhsi keliya waxba kama qaban karo, laakiin kacdoon shacab iyo odayaasha iyo waxgaradkii dadka maaragtay isbahaysta sidii xilligii maxaakiimta oo kale baa ummadda tan ku baxsan kartaa. Ummadda tan waxaa weeye Soomaaliya diidkan xafiiska daahale intuu daakhilka u galo adna dibadda mooye daaradda iskaa xira. Waa micno badan ay leeyihiin ma jirto dadkan siyaasiyiinta maanta ummadda Soomaaliyeed. War waad arkaysaan xildhibaanadiinii Xasan Sheekh markuu dhaqaaqo dagaal aadi jiro meelaha aadi yiraahdo, ayagii baa meeshii waxay ka qaban mooshin bay meesha ka qabanayaan, mid waxay qabsanayaan ra'iisul wasaarihi bay ku dhegayaan, haddana magaciisa mid bay wasiiray ku dhegayaan. Waxa weeye Xasan Sheekhna waxa weeye wasiirkaas la qabsaday wuxuu isleeyahay maa qaama sir buu ka hay, halkaasuu dayaarad ka soo fuulaya, xataa teleefon soo diri maayo, xataa teleefon soo diri maayo. Baandhowt waxaan maqlayay wasiir Fiqi baa mooshin laga keena, markaasaa gabadhii Sacdiye ahayd waxay tiri war ma ninkaan naguma filne, ceesaan xataa nooma dhamme aan qalanne, neef geela noo bireeya. Oo maxay tahay? Ra'iisul wasaaraha, wasaaradda ra'iisul wasaaraha laftigiisa aan ka keeno mooshin. Teleefon baa lagu dhuftay. War Xasan Sheekh laftigiisa wuxuu ku dhuftay gudoomiyihii baarlamaanka, wuxuu leeyahay war iga soo gaar, war naga soo gaar, war gabadhii halkaan ahayd Sacdiye ahayd, war qabtii Sacdiye ahayd, war qabtii Sacdiye Firimbi ahayd baana haysataa, war naga soo gaar. Dowlad iyadii hadda ra'iisul wasaarihii wakaa dowlad iyadii dhammaa dabada iswada haysta wey. Marka kolley dowladda tan xaalka ay ku socoto waa xaal aad runtii khatar ugu jira ummadda Soomaaliyeedna khatar ku ah. Doorasho damboo dhacda, haddii doorasho dambe dhacda xataa weli waxaa khatar loo yahay qabaa'iladii baa hubkii ku wareegay. Waxay u baahan tahay marka in shacabka Soomaaliyeed ay iskaashadaan oo kacdoon shacab la sameeyo oo dadkan maaragtay waddanka madaxda ka ah ilaa maamul goboleed ilaa meel kastaba shacabka Soomaaliyeed inay haddii qabiil ay maalin walba isu haystaan, yani waxa weeye ninkan siyaasiga ah ee madaxweynaha meesha ka ah asaga iyo caruurtiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisu buu madaxweyne u yahay. Maanta madaxdeenu siday aaminsan tahay wey, ayagay guryo u dhisayaan, ayagay dhaqaale u samaynayaan, ayagay hanti u samaynayaan, intaa keliya wey. Shacabkii Soomaaliyeedna hoos bay ku baaba'een, kii hoose bakti baa dhacday, dadkii Soomaaliyeed tahriib bay ku baaba'een, meel kasta maanta waa dhibaataysan yihiin. Hadda waxa weeye waxaa la soo waaridayaa qolyo badan oo dhaqan celin weeye lagu leeyahay oo diinta Islaam ka baxay, kuwa khaniisada ka baxay baa la rabaa waddankii in lagu soo cesho. Waxaa la rabaa intii qabaa'ilada saa la isu laynayo in waddanka intii la qabsado in waddanka maarata kaniisada laga sameeyo, shacabka Soomaaliyeedna ay noqdaan dad maarata waddankooda marti ku noqda ay noqdaan, dowladda shisheeyna waddanka ay kala qabsadaan. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedow iyo odayaasha iyo maarata kuwa kan maarata dadka siyaasiyiinta maalin walba, walow odayaasha inta badan dadka wax kharibaya.